Badan yahay mowqif oo Maxamed bay leeyihiin, Gaasan bay leeyihiin, niman dabax iyo agoon la yidhaaho meeshaas soo degay oo la cayrsanayay waagi hore Shiikhaan habaal u gashay wey, ma fahan.
Waa gartay, iyaga ayaa dagaalka abaabulaya oo weerarka qaadaya miya?
Hadda aalkaaga cabi jirtay, gurigaada iyo daarahaaga iyo ilmahaaga deganaayeen, ninku hadduu qabsado xoog ku yiri, xoog baan ku qabsanaya, oo ka barakiciyey oo dadkii Ilaahay dhufaysay ka qotay, maxaa samaynaysaa? Naagtaada ninka ku yiraa guriga anaa naagtaada koraaya, guriga ka soo baxa, ma waxa ku noolaadaa?
Dabcan hadalkaaga waxaa iga baxay nimanka haatan aad ku dhawaaqayso inay weerarka qaadayaan, soo mahan?
Way qaadayaan, way dagaalamayaan, way dilayaan, xoolahay dhacayaan. Waa niman aan maaragtay kaan kara. Hadda Sacad bay isleyn islaay, hadda korsaas oo kale Sacad isku galeen, Daaroodka waa isleyn jireen, niman Cabdi Ciisile waa isleyn jireen oo dhinacaasa. Nimankaan muslim ay la degaan oo muslima oo ay nabadgeliyaan lama arag, ma fahan.
Dabcan.
Abo, see taha? Magacaaga saddexan? Abdul Daari Axmed. Ka war xaaladda, see taha? Maxaa la kulantay? Haye, xaggee lagaa soo qabtay? Shiikhaaliyaa ka tah? Talweynaa tah? Haye, maxaa hadda markaa codsanaysaa dadkiina iyo hadda weydiisanaysaa? Maya, si wanaagsan baa lagula dhaqmayaa markasta, insha Allah. Wax maxaabiis.